بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa axkaamu zakaat, sakada axkaamteedii qeybaheedii ka mid ah ayaan ku dhex jirnay. Waxaanu maraynay cawdatu zakaati lidaaficiha bilirthi. Waxaan maraynay sakada in ay ku soo noqoto qofkii bixiyey si dhaxal ahaana inay ugu soo noqoto. Waxaa la yidhaahdaa qofka wax sadaqaysanaya waxaa u bannaan sadaqadii uu bixiyey inuu qaato haddii ay ugu soo noqoto si dhaxal ahaan ah. Markii masalan qofkii uu sakadii siiyey, waxa waaye ayaa qofkii qayb oo maxaan ku rahda saka ahaan buu u bixiyey, markii dambena isla ayadii oo dhaxal ahaan ah hadday u soo noqoto way u bannaan tahay inuu qaato. Waxaana u daliil ah ijmaac, waa la isku raacsan yahay oo khilaaf kama taagna. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey Ibnu Bataal iyo Imaamu Nawawi ayaa soo guuriyeen. Taasna waa mid waaye. Marka intaas haddaan meesha uga baxno, waxaan fiirin doonaa sadaqadii intaas oo dhan aan ka soo hadlaynay cidda la siinayo, alfuqaraa'u waalmasaakiin, dadka fuqarada ah iyo masaakiinta. Mar walba labadaasi waa la israaciyaa. Midna fuqarada macnaha la siiyo ayaa waxa waaye kan kale cagsigiisa waaye. Haddii faqiirka la yidhaahdo qof aan waxba haysanin, waxa waaye kan maskiinka ah macnaheedu waxay noqonaysaa waxbuu haystaa, laakiin wixii way ku yar yihiin. Bilcagsina way noqotaa, haddii miskiinka la yidhaahdo waxba ma haysto, faqiirkana wixii uu haystaaye wixii way ku yar yihiin. Intaba macnahoodaba waa la isweydaariyaa. Marka waxaan fiirinaynaa sakada meelaha lagu bixinayo. Waxaa ugu horeeya alfuqaraa'u waalmasaakiin, dadka fuqarada ah aan waxba haysanin ama hadday wax haystaan wixii ay ku yar yihiin, iyo masaakiinta aan waxba haysanin ama hadday wax haystaanna wixii ay haystaan aan ku filnayn. Waxaana u daliil ah Ilaahay qur'aankiisa ayaa u daliil ah, oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina Wa fii sabiili illaahi wabni sabiili fariidatan min Allaahi wallaahu caliimun xakiim. Suuratu Tawba aayadda 60aad buu Ilaahay wuxuu ku yidhi: inama asadaqaatu, inamaada waa aadaatu xasrin, aadaadka ama qalabka luqadaha Carabiga markii la isticmaalayo wax lagu koobo. Inama asadaqaatu, sadaqada waxa waaye waxaa kaloo la siin karaa keliya lilfuqaraa'i, dadka fuqarada ah oo aan macnahoodii la kala beddelay, iyo walmasaakiin. Waxaa la socda waalcaamiliina calayha, dadkaas inay fuqarada iyo masaakiinta sako soo gaarto dadka ka shaqeeya, alcaamiliina calayha, iyo walmu'allafati quluubuhum. Waxaa kaloo la siinayaa kuwa quluubtooda lasoo dumaayo, islaamnimada la jeclaysiinaya la siinayaa. Wa fi riqaabi, dadka la addoonsanaya ayaa la siinayaa in lagu xureeyo. Waalghaarimiina, kuwii deemoowey oo deenta cuslaysay, deenta inay iskaga bixiyaan ayaa loo la siinayaa. Wa fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay oo caam ah oo jihaadka ugu horeeyo iyo masaajidda iyo waxyaabaha ummadda anfacayo oo dhan ayaa soo wada galaya. Wa fii sabiili illaah wabni sabiili, qofka musaafirka ah ayaa sakada la siinayaa. Intaas oo dhan markii laysku daray, Ilaahay wuxuu yidhi fariidatan min Allaahi, waxa waaye farad allaahu, Ilaahay ayaa farad yeelay sakada in saas loo bixiyo ayaa waajib yeelay. Fariidatan, farad yeelid oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay waay. Ilaahay baa farad yeelay waay. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay waa caliim, wax walbo ayuu og yahay, waa xakiim, waana falsan yahay, wax walba meeshii loogu talagalay ayuu dhigayaa. Waxa waaye daliilka koowaad waa aayaddaas. Daliilka labaad, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: in tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: in tubdu, haddii aad muujisaan markaad sadaqada bixinaysaan, assadaqaat, sadaqada haddii aad muujisaan oo dadka aad tustaan, fa nicimmaa hiya, waxa waaye taas ayaa nicmo leh, way fiican tahay waaye sadaqada si lagaaga daydo inaad muujiso dadka aad tusto sakadii waay. Wa in tukfuuha, haddii aysan sake ahayn sadaqada, haddii aad qariso amise adiga aad ka baqayso ama istustus lagu arkaa oo aad qarisaan, oo wa tu'tuuha alfuqaraa, fuqaradana aad siisaan, fa huwa khayrun lakum, taas ayaa idin khayr badan. Marka in bannaanka la dhigona mar bay fadli badan tahay, in la qariyana sadaqadana maray fadli badan tahay. Marka Suuratulbaqara aayadda 271aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Waxa waaye adiladii qur-aanka waaye. Adiladii sunnada haddaan u imaano, waxa waaye xadiiska koowaad waxaa wariyey ama xadiiska u daliilka ah oo fuqarada in iyo masaakiinta sakada in la siinayo, Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa wariyey xadiiskaas, isagii aabbiisaba Allah ka raadi noqde, anna annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, bacatha, rasuulka wuxuu diray, ila alyamani, xagga iyo Yaman wuxuu u soo diray nin saxaabiya ayaa inuu sake ka soo qaada ayuu u diray. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: aclimhum, ogeysii dadka, u sheeg markay islaamaan oo ay salaada dukadaan, anna calayhim sadaqa, inuu Ilaahay uu ku leeyahay ama uu Ilaahay uu ku waajib yeelay sadaqo, zako waay, sadaqadaasoo tu'khadu min aghniyaa'ihim, laga qaadaayo dadkooda akhniyada ah oo taajiriinta ah.
Wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, lagu celinayo kuwooda faqiiriinta ah. Waxa waaye daliilka labaadna waa sunnadii. Daliilka saddexaadna waa ijmaac. Waxaa isku ijmaacay oo isku raacay waxa waaye fuqahadii. Waxa waaye inay ijmaac tahayna waxaa soo guuriyey waxa waaye Ibnulmundir iyo Ibnulxasm, Ibnulcarabi, intaas culimmadaasi ayaa soo guurisay. Taasna waxa waaye zakada waxa ugu horeeya la siinayo alfuqaraa'u waalmasaakiin. Qaybta labaadna altamyiizu, in la kala sooco, la kala saaro bayna alfuqaraa'i waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta in la kala saaro. Maxaa laga wadaa kala saarka? Waan arki doonaa. Waxa waaye alfaqiiru waalmiskiinu sinfaani mustaqilaani. Waxaa la yidhahdaa faqiirka, qofka faqiirka lagu magacaabayo magaca faqiirtinimadu iyo maskiinnimada, qofka maskiinka ah maskiinnimada, waa laba tilmaamood oo dadka ay yeelan karaan oo ay kala madax bannaan tahay, inay hal ahayn oo ay kala duwan tahay oo macnahoodii midba midka kale mustaqil ah. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, inay magacoodii laba tilmaan kala duwan inay tahay waxaa isku raacay madaahibta afarta ah, waxa waaye Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaa kaloo la qaba culimmada daahiriyada la yidhaahdo, madhabu daahiriya. Daahiriyadana waxa waaye culimmada nusuusta daahirkeeda ku dhaqma oo qaata oo macnaheedii aan usoo aan dhib aan macnaha aan raadinayn, daahiriyiin baa la yidhahdaa. Waxa waaye ayagana way la qabaan. Waxaana u daliila kitaabka Qur'aanka oo aayaddii aan soo qaadanayba Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin." Waa sadaqada waxaa la siinayaa fuqarada iyo masaakiinta inay laba tahay. Aayadda ayaaba caddaysay, Suuratu Tawba aayadda 60aad. Wejhu dalaalada marka aayaddaani qaabka laga daliilsanaayo oo loo daliilsanaayo waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala faraqa baynahumaa, labadoodaba Ilaahay wuu kala saaray, Ilaahay wuu kala saaray. Walaa yajuusu an yuqaala fi shay-ayni faraqa Allahu tacaala baynahumaa. Ma bannaana in la yidhaahdo laba shay oo Ilaahay kala saaray innahumaa shay-un waaxidun, hal waaye, hal shay keliya waaye in la yidhaahdo ma bannaana, ilaa binasin aw ijmaacin, mise nas in la keeno cad iyo ijmaac in la keeno, mise aw daruuratin xisin, ama waxyaabo oo daruuri ah oo laga maarmaan ah oo la taaban karo in la keeno ayaa looga leexan karaa. Taasna waa mid waaye. Marka alfuqaraa'u waalmasaakiin way kala duwan yihiin. Qaybta kale, ayuhumaa ashaddu xaajatan, alfuqaraa'u aw almasaakiin? Teebaa labadoodii daran baahi ahaan? Ma faqiirka ayaa baahidiisa daran tahay mise maskiinka? Waxaa la yidhaahdaa alfaqiiru ashaddu xaajatan min almasaakiin. Qofka faqiirka ah ayaa baahidiisa ay ka daran tahay miskiinka. Taasna waxaa qaba Shaaficiyadii, Xanaabilada iyo qowl Maalikiyada laga soo guuriyey. Ibnu Xasm iyo culimo kalena saas ayay doorteen in faqiirka baahidiisa ay daran tahay, maskiinka laga daran yahay. Taasna waxaa u daliila kitaabka Qur'aanka. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin." Sadaqada waxaa la siinayaa dadka fuqarada ah Iyo dadka masaakiinta ah. Marka waju dalaalada meesha laga daliilsanayo waxay tahay, waxa Ilaahay baa wuxuu ku bilaabay faqiirka ayuu ku bilaabay. Waayahay, wa inamaa yabda'u bilahami falaham. Ilaahay wuxuu ugu bilaabay faqiirka inuu faqiirka baahidiisa ay badan tahay, maskiinkase laga baahida uu leeyahay kan faqiirka inay daran tahay. Aayaddaasaa marka waxa waaye wuxuu ka bilaabay Ilaahay bilowgaasna wuxuu ku tusayaa wix kasta oo muhiimsan iyo wixii kasii muhiimsanba, bilahami falaham, sidaasay isdaba socdaan. Aayadda kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim. Suuratu Alxashri yaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: lilfuqaraa'i, fuqarada waxay iska leeyihiin, iyo almuhaajiriina oo soo hijrootay, aladiina kuwii waayo ukhrijuu la soo saaray, min diyaarihim guryahoodii laga soo saaray, wa amwaalihim xoolahooda laga soo dhex bixiyey, kuwaas ayaa iskala layidhi waxyaabaha la siinaayo feyga iyo Suuratulxashra waxyaabihii waxawaa la xiriirtay khaniimada markii la qaybinayo. Waju dalaalada aayaddaana waxay tahay, aayadda waxa waaye waxay faa'iideynaysaa faqiirka huwa aladii laa maala lahu aslan. Aayadda waxyaabaha laga qaadanayo waju dalaalada waxaa ku tusaya, waxayna noo faa'iideynaysaa faqiirka waa qofka aan maal aan haysanin asal ahaanba, maalba ma haystaba. Lianna Allaha tacaala akhbara, Ilaahay baa wuxuu sheegay annahum ukhrijuu min diyaarihim, in guryahooda laga soo saaray. Waayahay, ayuu Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay. Wa amwaalihim, maalkoodana laga soo saaray. Macnaha dad oo waxaa lasoo salka laga soo siibay waay, guri ahaanna waa laga soo, guryahoodana waa la boobay, waa laga qaatay, maalkoodana waa laga reebtay. Marka walaa yajuusu an yuxmala daalika, ma bannaana in lagu xambaaro oo lagu fasiro calaa bacdi amwaalihim, waxa waaye calaa bacdi amwaalihim, maalkooda qaarkiisa in lagu xambaaro ma bannaana. Waayahay, daliilka kale Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri. Ama asafiinatu, doonta, fa kaanat waxaa u ahaatay, waxaa iska lahaa, waxaa u sugnaatay lilmasaakiina, masaakiin oo yacmaluuna fi lbaxri, badda ku shaqaysta, masaakiin oo yacmaluuna fi lbaxri, badda ka shaqaysta. Suuratulkaaf aayad 79aad. Marka masaakiin oo shaqaysanaysa ayaa aayaddaas lagu sheegay. Waju dalaalada marka maxaa waaye? Annahu akhbara, Ilaahay wuxuu sheegay anna lahum safiina, inay dadkaani masaakiinna waa la yidhi, doonna way lahaayeen, doontaasoo yacmaluuna fiihaa ay ku shaqaysanaayeen. Fadalla marka aayaddaasi waxayna tustay calaa anna almasaakiina laysa macduuman. Qofka magaca maskiinka la siinaayo, maxaan ku rahdaa, ma ahan macduum, ma aha qof aan waxba haysanin, ma aha, waxbuu haystaa waay. Wa innamaa lahu shay-un, wax waa leeyahay, wuu haystaa, shaygaasano laa yakfiihi, kuma filna. Fadalla marka wuxuu tusayaa cala alfaqri baynahu wa bayna alfaqiiri almacduum, cala alfaqri farqi. Fadalla aayadda marka waxayna tustay inuu farqi u dhexeeyo, kala duwanaan oo u dhexaysa faqiirka, maxaanku irahda, aan waxba haysanin iyo miskiinka aan wax haysto oo laakiin waxay ku yar yihiin. Taas ayaa marka loo daliilsaday. Daliilka kale, sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama.
Waxaa wariyay xadiiskaasna Abu Hurayra ayaa wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: laysa almiskiinu, miskiinka ma aha, allatii tarudduhu alaklatu waalaklataani, ma ahan qofka miskiinka ah oo tuugsanaya miskiin ma aha oo ay celinayso hal muunfo iyo mise hal wax la cuno iyo hal canjeero celinayso oo ku, maxaan ku rahda, qaadanaya maanta o dhan wax urursanaya, kaas miskiin maaha. Walaakina almiskiina, miskiinka dhabta ah, alladii laysa lahu ghinan, waxa waaye wax waa haystaa laakiin kuma filna waaye. Alladii laysa lahu ghinan, macnaha ku filnaan ma haysto. Marka wayastaxyi, wuu xishoonayaa, anlaa yas'ala annaasa ilxaafa, waxa waaye inuu dadka su-aasha ku celceliyo, waxa waaye wuu ka xishoonaya, dadka ma weydiinayo ku celcelin asagoo wixii ku celcelinayo. Marka xadiiskaasina marka waju dalaaladiisa meesha aan ka daliilsanayno waxay tahay, xadiiska wuxuuna tusayaa ana almasaakiina, masaakiinta, huwa aladii laa yajidu ghinan, qof wax ku filan aan haysanin waayo, ilaa ana lahu shay-an laa yaquumu lahu, laakiin wuxuu haystaa shay oo aan, maxaan ku aan u buuxinaynin baahidiisa. Wayantawi fa huwa yasbiru, waxa waaye wixii way ku yar yihiin laakiin wuu sabrayaa. Wayantawi, calooshiisana wuu duubanayaa, wuu xiranayaa. Wa huwa muxtaajun, isagoo muxtaaj ah, walaa yas'alu, aan waxba weydiisanayn. Miskiinka dhabta ah dhinacna miskiinnimada lagu barayaa, dhinacna waxa waaye wixii inaysan ku filnayn ayaa lagu sheegayaa. Taasna waa mid. Midda saddexaad, ana alishtiqaaqa allugawi, ishtiqaaq waxaa la yidhahdaa wixii ereygan asalkiisii meeshii laga soo dhambalay xagga luqada ah, ishtiqaaqiisa, maxaa ugu idhahdaa, meesha laga keenay, yadullu calaa ana alfaqra aswa'u xaalan min almiskiin. Maxaan ku idhahdaa, luqada carabiga markii la fiiriyey waxa waaye waxay kutusaysaa faqiirka inay ka xun tahay, ka baahi badan yahay xaaladaasi miskiinka. Maxaa yeelay faqiirka, falfaqiiru yutlaqu calaa man laa nusicat faqratun dahrihi, faqiirka waxaa lagu itlaaqaa oo macnihiisa la siiyaa calaa man qof nusicad, waxa waaye laga siibay, waxa waaye ama faqratu dahrihi, dhabarkiis aan jooji karin gaajo karteeda. Marka fanqataca subulahu sulbahu, dhabarkiisii ayaa kala goy, gaajo waay, waxba maysta waay. Ereygaasina meesha laga keenay faqriga, macnaha waxaa la yidhaahdaa qofka markuu dhabarka ka jabo waana loo isticmaala. Qofka gaajaysanna faqiirka waxaa loo dhahay inuu aada u liito, waxa waaye dhabarkiiaba isku gotayba, waxba ma haysto. Amaa miskiinka fa huwa min asuluuki sukuuni, fa huwa min asukuun, wuu ka degan yahay, wax bartooda waa haystaa laakiin kuma filna. Wa hada aladii askanahu alxaaja, askanathu alxaaja, macnaha baahidii ayaa dejisay, macnaha wuu ka baahi badan yahay qofka faqiirka ah maskiinka. Maskiinka wuu ka baahi badan yahay, macnaha faqiirka ayaa baahi badan waay, macnaha ayaa kala daran. Qaybta afaraad, assaa'ilu addawaafu miskiinun, qofka saa'ilka ah wax weydiisanaya oo dawaafka a wareega miskiinun, miskiin waaye. Waxa waaye assaa'ilu dawaaf almuxtaaju miskiin. Saa'ilka midka wax weydiisanaya oo dawaafka ah wareega badan, almuxtaaju baahan, miskiin waayo. Inuu miskiin yahayna waxaana u daliila ijmaac.
Waxaa isku raacay, ijmaacaasna soo guuriyey Ibnu Cabdilbiri walciraaqi, waaya Ciraaqi, labadaasi ayaa soo guuriyeen. Macnaha waxa waaye miskiinka waxa midka wareegaya tuugsanaya ba waa miskiin waaye, miskiin miskiinnimadiisa marka faqiir waaye lama dhihin midka wareegaya. Taasna waa mid. Qaybta kale, muddatu lkafaaya allatii tuctaa lilfaqiiri waalmasaakiin, muddada qofkan kaafinaysa oo la siinayo faqiirka iyo miskiinka markii wax la siinayo, inteebaa muddadiisa lasii wadi karaa oo wax la siinaya? Waxaa la siinayaa faqiirka zakada waa la siinayaa, miskiinkana waa la siinayaa. Kifaayatu sanatin, hal sano wax ku filan ayaa la siinayaa. In hal sano wax ku filan la siinayana waxaa isku raacsan Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo qowl ama hadal laga soo guuriyey Shaaficiyada. Waxaa kaloo arrinkaani ku raacay oo doortay waayahay Abu Cubaydin Alqaasim Ibnu Salaam. Culamo kalena way ku raaceen oo casrigan joogto. Waxaa la yidhahdaa adilada marka waxaa u daliila sunnada Rasuulka sala Allahu alay wasalama. Xadiiskaasina waxaa wariyey Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi: kaanat amwaalu Bani Nadiir, qolada reer Banu Nadiir, yahuuddii dhulka laga buriyey xilliga rasuulka, maalkoodii wuxuu ahaa mimaa afaa'a Allaahu calaa rasuulihi, waxyaabihii Ilaahay u soo celiyey rasuulkiisa waay ayay ahayd. Mima afaa'a Allahu calaa rasuulihi mima lam yujif calayhi almuslimuuna bikhaylin, waa xoolo lagu helay dadka muslimiinta aan farda u kicinin oon dagaal lagu qaadin oo xoog aan lagu soo furanin, walaa rikaabin aan lagu soo qaadanin. Fa kaanat, faygaasi waxaa iska leh oo maamulaya linabiy sala Allahu calayhi wasalama khaasa, nabiga ayaa si khaas ah ayaa u maamulaya. Macnaha wixii tii oo khaniimadii iyo wixii kale la mid ma aha. Fa kaana yunfiqu calaa ahlihi, rasuulka ehelkiisii ama qoyskiisii ayuu ku nafaqaynayay oo uu ku bixinayay nafaqata sadaqa sanatin, sanad biilkeedii. Macnaha sanad waxay cuni lahaayeen ayuu meel oga dhigay. Yajcaluhu fi waaye kuraac wasilaax wa cuddatun fi sabiili illah. Intaasna iyo wixii soo haray, wamaa baqiya, waxa waaye sanad biilka rasuulka reerkiisa cunaaya, reerihiisa cunaaya, markuu meel uga dhigo kadib ayaa waxaa lagu samaynayay hub iyo saanad iyo wixii loo baahan yahay ayaa lagu gadaayay, dadka looma qaybinayo. Waju dalaalada marka xadiiskaani maxay tahay? Marka waxa waaye ana azakaata tatakararu bitikraari alxawli, maxaa yeelay zakadu waxay soo noqnoqotaa sanad kastaba markuu soo wareego. Fa fii kulli caamin ta'tii xasiilatun jadiida, sanad kastaba waxaa imaanaya xasiilo cusub oo min mawaaridihi azakaa, meelaha zakada ka imaanayso. Fa ya'khudu minha, zakada waxaa laga siinaya oo ka qaadanaya alfaqiiru, qofka aan waxba haysanin. Macnihii haddaan horey u qaadanay, maa yakfiihi, wax ku filan, ilaa mithlihi, qof asaga oo kale waxyaabaha uu biisho sanad ayaa laga siinaya. Falaa daaciya liictaa'ihi kifaayat alcumri, ma keenayso marka qofka in loo buuxiyo cimrigaaga inta aad nooshahay waxa waaye wax ku filan, macnaha taas ma keenayso. Waayahay, faraca marka waxaa la yidhaahdaa man kaanat caadatuhu alixtiraafa uctiya mima yashtari bihi xaraafatahu aw aalaatu xirfatihi. Waxaa la yidhahdaa zakada qofka la siinaayo, markii aan soo ogaanay faqiirka waxaa mithaal iyo miskiinkii, qofba caadadiisa waxay ahayd inuu xirfaysto, xirfad ayuu yaqaanaa, farsamuu leeyahay. Uctiya, waa la siinayaa, Mimaa yashtarii bihi, wixii uu ku gadan lahaa qiimahoodii, xirfatahu, shaqadiisii, mise ow aalaatu xirfatihi, waxyaabaha uu ku shaqaysto xirfadiisii, waxyaabaha laga gaar. Hadduu yahay nin dharka tola, waxaa la siinayaa qiimo oo harqaanka uu ku soo gato si ugu noolaado. Hadduu wax kasta yahay, farsamo yaqaan, fuundi, wax allaala wuxuu rabo, waxa waaye waxaa la siinayaa lacagta laga sakada la siinayaa wixii uu shaqo abuur uu ku samaysan lahaa. Maadaama uu wax yaqaano, shaqo abuura loo samaynaya. Hadduu business yaqaano, businesska uu yaqaano ama ganacsiga uu yaqaano ayaa wixii uu ku bilaaban lahaa ayaa la siinaya. Waxay qallat qiimatuhu dhalika am kathurat, shaygaasi qofka loo gadaayo qiimihiisa la siinaayo, ha qiimo weynaato mise ha qiimo yaraato, waa la siinayaa. Waayo yaxsilu lahu min ribxihi, ribxigiisii ayaa waxa waaye ayaa laga siinayaa maa yafi bikifaayatihi gaaliban taqriiban, macnaha wax u dhow. Waxaa khilaafsan oo ka duwan biikhtilaafi alxirafi waalbilaadi, kala duwanaanta xirfadda iyo waddamada iyo zamanka iyo ashkhaasta way kala duwanaan karaan, oo wax walba meel kastaba meeshii la joogo waxa waaye waxyaabaha qofka uu ku xirfaysanayo ayaa loo fiirinayaa. Taasina waa mid. Marka haddana waxaan fiirinaynaa waxyaabaha la xiriira faqiirka iyo miskiinka. Ma loo shardinayaa? Waxa waaye anlaa yamlika nisaaban, in uusan nisaab wax saka gaaray inuusan haysanin. Taasna casharada kale ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.